Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baad daafiyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa nimanka Manchester United oo la garaacay. Suura saaxiib halkay nagala socotaan waa Baby Channel. Subscribe, like, share noo saar. Asxaabta channelka ku cusubta, subscribe iyo like gare, share gare. Adoo mahadsan dhammaantiin, waa mahadsantiin asxaabteyda. Haddaa ku bilaawno kulamadii la ciyaaray, nimanka Liverpool waa ciyaareen, guul bay ku furteen. Marka Liverpool goolka waa looga hormaray, Saalax baa laba dhaliyay, marka gadaal bay kasoo noqdeen. Diazna isaga wuu cadareynaya, 3-1 bay ku garaaceen kooxda Nottingham Forest. Marka taageerayaasha Liverpool dhammaantiin hambali ayaan leeyahay. Waa kulankii labaad ee ciyaaraan Liverpool, wayna guuleysteen. Marka hambali ayaan leeyahay. Kulamada kale oo la ciyaar waxaa kamid ah nimanka Manchester City way badiyeen. Newcastle oo looga cabsi qabay inay garaacdo Manchester City, dee way iska celisay. Hambali ayaan leeyahay taageerayaasha Manchester City meel baad joogtaan. Nimankii Real Madrid ayagana way badiyeen. Marka Real way guuleysatay kulankii labaad ee xiriira. Marka Barca baa la sugayaa iyadana warkeeda. Marka hambali ayaan leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel baad joogtaan. Kulankii ugu cajiibsanaa oo la ciyaaray wuxuu ahaa dee kulankii dhex maray Manchester United iyo Tottenham. Cidihii Manchester United loo saadaalin inay guuleysan karaan baa la garaacay intii la qabtay. Xilli dambe lagu baashaala dee. Laba gool baa degdeg waa laga dhaliyay. Marka cidihii bay 1-1 bay kusoo dhamaan kartaa ciyaarta islahay, bay gool bay iska dhaliyeen ba. Harmajiyu saameyn ii dambeysay. Marka Ten Hag wuu qalqaladay xalay, marka waa laga badiyay taageerayaasha Manchester United kooxdooda. Marka heer Tottenham hambali ayaan leeyahay. Marka asxaabta, muuqaalka inta xukumi doona, saasay nabadgelyo.